Gudoomiyaha shirkadda ganacsiga ee Star Group, Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo ku guulaystay hogaamiyaha ugu wanaagsan ee shirkadaha teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee qaaradda Afrika, abaalmarintaasi oo loo yaqaano African Com, taasoo lagu guddoonsiiyey dalka Koonfur Afrika.
Hore waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay. Mar labaad waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga dirayo bogaadin guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo ku guulaystay hogaaminta wanaagsan ee Afrika dhinaca horumarinta isgaadhsiinta technolojiyada, kaasoo ka dhacday South Africa 14-kii bisha, kana soo qayb galeen kumaan kun qof oo isgaadhsiinta caalamiga isugu jira. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyanayaa dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay kala joogaan iyo dadka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba. Waxaan leeyahay iyo shirkadda Telesom, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanay wax badan u tari doontaa shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland iyo dadka ganacsatada reer Somaliland. Wixii wanaagsan qofka soo horseeda waa la iskaga daydaa. Dayasho wanaagsan baad muujisay. Qofkii maadaama uu noqday qofkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliya ku hadlay darajadaa gaadha, mid ka sarraysana waa la gaadhi doonaa insha Allahu. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baad soo hoysay. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Somalilandna waxtar bay u tahay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waanaanu kugu soo dhoweynaynaa, waanaanu kugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ay aad magac ugu soo hoygoytaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oon leeyahay waa wax soo kordhay oo magac iyo mustaqbal wanaagsanba leh. Waxaa kaloo ay aad wax ugu taraysaa dadka, maadaamuu nin ganacsada ahaa, dadka ganacsatada reer Somaliland in ay hiigsadaan halkaa iyo hal ka sarraysaba, waayo qofka wanaagga soo kordhiya in lagaga daydo, dadka wanaag u horseeda, taa iyo mid kaleba inaynu sii gaadhno. Waayo waxaad maanta og tahay waa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya ku hadla uu gaadho darajada.